يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل. Alla wuxuu leeyay: bal badaa lahum, bal ay laysa alamru calaa maa qaaluu, say arrinku yidhahdeen maahee, badaa lahum waxaa u daahiray oo u muuqday, maa shay baa u daahiray, kaanuu ay ahaayeen, yukhfuuna kuwii qariya, min qablu hadda ka hor markay adduunyo jireen waxay qarinayeen ayaa u muuqday. Walow rudduu haddii la celin lahaa, lacaadu way ku laaban lahaayeen, limaa nuhuu canhu wixii laga reebay ayay u noqon lahaayeen. Wa innahum iyagu lakaadibuuna been bay ku sheegayaan hadalku ay leeyihiin, yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: in hiya ay maa hiya maaha nolosha ilaa xayaatunaa, noloshan maaha wax kale maaha noloshan addunyaa dhow. Wamaa naxnu ma nihin bimabcuuhiina kuwa la soo saarayana ma nihin bay yidhahdeen. Walow taraa haddii aad arki lahayd, id waqti wuqifuu la joojiyey, calaa rabbihim Rabbigood agtiisa la joojiyey, waxaad arki lahayd amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd. Qaala uu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: alaysa haadaa kani miyaanu ahayn, bilxaqi xaq miyaanu ahayn? Waa naartii cadaabkii marka isha loo saaro. Qaaluu waxay odheen: balaa warabbinaa, rabbigaanu ku dhaaranay waa dhab. Qaala wuxuu Alla odhan doonaa: faduuquu dhadhamiya, alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ay bikownikum ahaanshiina sababtii ku dhadhamiya, takfuruuna kuwa gaaloobay ahaydeen. Qad khasira aladiina, qad khasira way khasaaroobeen, aladiina duulkii baa khasaaroobay, kadabuu beeniye, biliqaa'i illaahi ilaahay la kulankiisa kuwii beeniyey kuwaasaa khasaaroobay. Xataa idaa waqtigii jaa'atum ay u timaado asaacatu saacadu markay u timaado, baktatan yani mawaaqitiina xaalay yihiin, yani kada ay yihiin kuwa lagu kadiyey. Qaaluu waxay odhanayaan: yaa xasratanaa tiiraanyooy, calaa maa kii aanu ka tiiraanyoodno, faradna aan ku gaboodfallay, fiihaa shaygaa gudihiisa noloshii adduunyada ahaa. Wahum alxaalum iyaguna yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin, calaa awsaarahum dunuubtooda ay xambaarsan yihiin, calaa duhuurin dhabarooda ay ku sidaan. Alaa sa'a waxaa xumaaday, maa yaziruuna waxay xambaarsan yihiin baa xumaaday. Wama alxayaatu dunyaa nolosha adduunya ma aha, ilaa lacibun ciyaar mooye wax kale ma aha, iyo walahwun madadaalo. Waladaaru alaakhiratu daartii dambaysay ayaa khayrun khayr badan, liladiina kuwii bay u khayr badan tahay, yattaquuna cabsanaya. Ee afalaa tacqiluuna miyaydana caqli yeelanayn oo aydaan garanayn ana alaakhirata afdalu min addunyaa? Qad naclamu waanu ognahay, annahu amarka iyo shaaniga layaxsunuka inuu ku murug gelinayo, alladii kii uu ku murug gelinayo, yaquuluuna ay ku hadlayaan. Fa innahum iyagu laa yukadibuunaka ku beenin maayaan oo been kuu aanayn maayaan, ee walaakina aldaalimiina se kuwa daalimiinta ahi biaayaati illaahi yajxaduuna, ay yajxaduuna waxay dafirayaan oo inkirayaan Ilaahay aayaadkiisa. Walaqad kudibat lawallaahi baan ku dhaartee, qad kudibat waa la beeniyey, rusulun rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga horta ahayd. Fa sabaruu way sabreen, calaa maa kii bay ku sabreen, kudibuu lagu beeniyey. Wa uuduu waa la dhibay, xataa ataahum ilaa uu yimi, nasrunaa hiilkayga ilaa uu yimi. Walaa mubadila wax bedelaa ma jiro, likalimaati illaahi ilaahay ereyadiisa wax bedelaa ma jiro. Walaqad jaaka lawallaahi baan ku dhaartay, qad jaaka waxaa kuu yimi, min naba'i lmursaliin ay naba'u lmursaliin rususha warkeedii ayaa kuu yimi. Wain kaana hadduu arrinku ahaaday, kabura miduu weyn yahay, caleyka korkaaga, icraaduhum jeesigoodu miduu korkaaga ku wen yahay hadday arrintu ahaatay, fa in istadacta haddii aad kari karta rasuulkii Allow, an tabtaqiya inaad dalabto, nafaqan meel hoosoo la galo, god inaad dalabto, godkaasoo fil ardi dhulka ku sugan, oo mase sullaman sallaan aad dalabto, sallaankaasoo fi samaa'i samada xaggeeda ku sugan oo samada loo koro, oo fataatiyahu markaad ula timaado, biaayatin aayad aad ula timaado say dalbayaan, Fafcal, samee arrinta haddaad kari karto. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doonayo, an yajmacahum, inuu kulmiyo oo iimaan ku kulmiyo, la jamacahum ku jamcin lahaa, ku ururin lahaa, cala alhudaa, hanuun buu ku kulmin lahaa. Ilaahay sama doonin ee falaa takuunanna, ha ahaanin, min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta waxba garanayn ha noqon buu ley Alla subxana wa tacaala. Waxaa Alla subxaana wa tacaala ka warramay aayaadkan ku bilaabnay casharkeenna iyo aayaadii hore waa isku xidhan yihiin, oo markii laga warramay kuwa gaalada ah marka naarta la dul keeno oo ay naarta indhaha ku dhuftaan oo ay naxaan, markaas waxay dalbanayaan yaa laytanaa nurad, yacni hoogga iyaga maanala celiyo. Oo maxaa samaynaysan haddii laydin celiyo? Aayaadka Ilaahay beenin mayno oo waxaanu ahaanaynaa mu'miniin baanu noqonaynaa. Caynkaas baa aayadda u dambaysay aynu ku soo marray darsigeenna hore. Bal baa Ilahay markaa bal badaa lahum, bal markaa waa ibtaal, waxaa la burinayaa hadalka ay ku hadleen baa la burinayaado ma aha laysa alamru calaa maa qaaluu, waxay ku hadleen arrinku ma aha. Ee maxaa jira? Horta waxaa muuqday maa kaanuu yukhfuuna min qabl, hadda ka hor waxay qarinayeen baa muuqday oo gaalnimadii iyo waa la odhan karaa dee kuwo badan oo gaaladu ahlu kitaabka waxaynu badan soo marray in Qur-aanku ka warramay inay Nebiyullaahi Muxamed yaqiinsan yihiin oo dhab u garanayaan. Aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Marka waxay qarinayeen baa hadda u caddaaday oo dadka iyagu naftooda ka qarinayoo lahaayeen, ila waxay muujinayeen inay diidan yihiin rasuul maaha, kan maaha, bannaanka arrintii timiyo dee waa kan muuqda. Waxaa weeye taasi waa nooc laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ir baa Fircoon lagu leeyay. Waad ogaatay Fircoonow, dhab baad u garanaysaa ee waxaan wada in xaq yahay. Marka taas macnaha waa lagu fasiray, ama waxay qarinayeenoo markay yidhaahdeen wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin, Allaanu ku dhaaranay mushrikiin maanaan ahayn, oo ay damceen inay qariyaan, taas baa laleeyahay badaa lahum maa kaanuu yakfuuna min qabl. Laakiin dee shirkigoodu shay muuqda buu ahaado, may qarinne. Waxa weeyaan qaarkood si kalena way u dhigeenoo taa macnaha horena waa la sheegay, macno kalena waa la sheego. Munaafiqiintii bay ku socotaa aayaddu oo waxay qarinayeen gaalnimay qarsanayeen, muslimiinta dhexdeeda iimaan bay muujisanayeen, iimaan bay muujisanayeen. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qablu, waxay hadda ka hor qarinayeen oo gaalnimo ah ee caloosha ugu jiray baa hadda daahiray oo muuqday. Taana waa la yidhi waxaa macnaha lagu bushay suuraddu waa maki, munaafiqiinta marka lagama hadlin. Taana waxaa la odhan karaa dee suuradaha makiga qudhoodu waa lagu hayaa, iyadoo suuraddu maki tahay inay munaafiqiinta ka warrantay. Oo Suuratulcankabuut waxaynu uga tegi doonaa walayaclamana Allaahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Marka dee waa munaafiqiinta waa laga hadla suuradaha makiga ah, macnahana waa la sheegay. Marka Allah wuxuu muujinayaa inay nimankani markaa arkeen waxa la waxay qarinayan oo bannaanka u soo baxay. Markaasa Ilahi wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhuna. Waxaa mufasiriintu ay tilmaamayaan cilmiga Ilaahay ee waasica ah ee wax kasta koobay, oo Ilaahay wixii macduum ah iyo wixii mawjuud ah iyo wixii mumkin ah iyo wixii mustaxiil ah intoo dhan waa ogsooyey. Waxa jooga buu ogyahay, waxa tegay buu ogyahay, waxa soo socda iman doono ogyahay, waxaan iman doonin hadday iman lahaayeen say noqon lahaayeen buu ogyahay Alla subxana wa tacaala. Waa aayadda hadda aynu hayno. Waxa weeyaan gaaladda in la soo celiyaa suuragal ma aha adduunka lagu soo celiyaa, laakiin haddayba dhici lahayd fardan wa taqdiiran, haddayba dhici lahayd in la soo celiyo oo adduunkii la keeno, halkoodii inay ka miisi lahaayeen oo waxaanay ku been sheegayaan baa Alla caddaynaya. Waata munaafiqiintana leeyahay Alleh ee walaakin kariha Allahu bacaathahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan walaa awdacuu khilaalakum. Munaafiqiintii qaswa Tabuk ka hadhay yaa Ilahay wuxuu ka warramaya xitaa hadday idin raaci lahaayeen, dee Ilahay ma qadarinba, idinmaa raacin, waana mustaxiil idin raacaan hadhaba. Dee maxaa dhici lahaa hadday idin raacaan? Fasaad bay idin kordhin lahaayeen, fasaad iyo dhibaato bay idinku dhex wadi lahaayeen. Markaa sidii dhici lahayd hadday raaci lahaayeen baa Alla subxaanahu wa tacaala ka warramay. Marka taasi waa cilmigiisa shaamilka ee dhammaystiray, meel walba gaadhay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ku caddaynaya. Bal Iska dhaaf arrinkaasi oo say sheeganayaan maahee, badaa lahum waxaa u muuqday, u daahiro, u caddaaday, maa kaanuu waxay ahaan yukfuuna kuwii qariya min qablu hadda ka hor, oo waxaa weeyaan xaqii ay diidanaayeen iyagoo garanaya baa Ilaahay muujiyey. Walow rudduu haddii la celin lahaa lacaaduu way ku laaban lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii laga reebay bay ku noqon lahaayeen. Wa innahum iyagu lakaadibuuna been bay sheegayaan markay leeyihiin yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Odhaahda noocaasay ku hadlayaan been bay ku sheegayaan baa layidhi. Waxaa la ka warramayaa aayadda kalena ku xigta dee inay diidan yihiin bacigaba nimankan kufaaru Quraysh ee gaaladu inay diidanaayeen bacdiga. Qoladan Qurayshahay oo waxay lahaayeen aaminsanaayeen waa dad dhalanaya, dad dhimanaya un qodka, maa hiya ilaa arxaamun tadfac wa ardun tablac, rixmin ma soo tuuraya oo ilmo dhalanaya iyo dhul liqaya oo dhulkumaa lagu aasaya, laakiin soo noqod ma jiro. Oo waatay ku murmayeen oo lahaayeen yaana la soo saaray idaa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun ainaa lamadiinuun. Marka ay ka dhigayeen wax fogoo baciida, tiiba Alle subxaana wa tacaala kala warramayaadoo wa qaaluu waxay yidhaahdeen in hiya ay maa hiya ma aha noloshu ilaa xayaatunaa tan mooyaane tan addunyaa dhow, oo addunyaa min addunuwi in laga keeno dhowaansha ah oo xagga maaragtay wax dhow inay tahay, ama inay tahay min addanaa'a oo waxun ay tahadoo tii liidatay. Oo kii rasuulku ku tilmaamay hadday adduunkani tusaawi cinda Allaahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafirun sharbata maa, kaba biyo ah gaal lagama siiyeen haddii adduunka yani maaragtay ay uga dhiganto Ilaahay agtiisa janaaxa bacuuda, kanaaco garabkeed wax leeg hadday qiimo kala leedahay intaa, macnaha waxa weeye qiimuhu wax yarba ha ahaadee hadday wuxuun ku qiimaysan tahay oo Ilaahay agtiisa macna ay ka leedahay, gaalka koob shaa lama siiya, kaba biyaa lama siiya. Waa kii ilaha Ibnuqayim low saawat iddunya janaaxa bacuudatin lam yasqi minha arabu da lkufraani laakinaha wallahu axqaru cindahu min da ljinaaxi alqaasiri altayaraani. Waa kiila. Marka waxa weeyaan Ilahay agtiisa dee macna kama leh. Marka waxa weeyaan saasaa la leeyahaadoo noloshu in hiya maa hiya ilaa xayaatuna dunya, markaas waa noloshaa dhow. Marka iyagu waxay ka dhigayaan waa macnaha waxay ka wataan waa meel aanu ku noolaanayno, waa noolaanaynaa kadibna wamaa naxnu mabcuuhiin, nala soo bixin maayo oo isa soo saari ma jirto. Marka waxay diidan yihiin bacigii. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcauu qul balaa warabbi, nala soo saari waa laydin soo saaray, waa soo baxaysa. Marka taasa Alle subxaana wa tacala aayaddanna uu kaga warramay walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim qaala alaysa haada bilxaq. Alla wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala iyadoo markaa Alle uu soo taagay gaaladii lasoo tubay maxsharkii, oo arrintaa markaa dhibka iyo hawlkeeda ayaa lagu tusaalaynayaa, oo naartii laleeyahay dhadhamiya waa tani, warta kani xaq ma yahi, afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun. Ila idinkii naari ma jirto oo janna ma jirto oo isa soo bixin ma jirtee, waxa kan hadda indhihiinnu awalna waxaa lahaydeen waana la sixray, oo marka waxyiga laydiin sheego ee calaamaadka aad aragtaan oo inshiqaaqulqamar iyo wax la mida waa sixrun yu'thar baa lahaydeen. Afa sixrun haadaa, kani ma sixir baa marka iska qabadee, ama antum laa tubsiruun, mise idinkaan wax arkayno? Waa lagu jeesjeesay qiyaama mogti. Markaasa waxaa leeyahay alaysa haadaa bilxaq, kan miyaan u dhab ahayn? War wixii laydinka warramayey ee adduunka markaad joogteen laydiin sheegayey ee xaqiiqada laydin taabsiinayey, bal hadda dhab ma yahay kani? Alaysa haada bilxaq. Marka waxa weeyaan saasaa loola hadli doonaa. Markaasay dhaaranayaanoo waa inaanu xaqayn iska daaya, rabbi baanu ku dhaaranay waa xaq. Markaasa waxaa laleeyahay dhadhamiya markaa daba iska qabta, waxa weeyaan laydinka neefin maayo kufrigaa la timaadeen iyo dunuubta gasheen sababteed, oo bimaa kuntum takfuruun maada masdariyaad ka dhigi kartaan. Markaa baaduna waa sababiyo, yacni bikownikum takfuruuna ahaydeen kuwa gaalooba sababteed, gaalnimada la timaadeen sababteed iyo waxaad samaynayseen sababtiisa ku dhadhamiya ayaa loo odhanaya cadaabka kan, walciyaadu billah. Marka Alla wuxuu uhi walow taraa, haddii aad arki lahayd id waqti idaasi, dee maadi baa laga cabiray, laakiin waxaa mustaqbalka laga macnaynayaado Macnaa inay xaqiiqo tahay uun. Ataa amrullah falaa tastacjiluuh, amarka Ilaahay waa yimi ee ha degdegsinina. Marka waxa wey amarka Ilahay waa yimi, dee waa iman doonaa, ma qiyaami baa la sheegaya. Marka waa dhabnimada arrinta. Haddaad arki lahayd id wuqifuu, marka la joojiyey oo la soo taago calaa rabbihim, Rabbigood agtiisa marka la soo taago, la dul keeno qiyaamaha, waxaad arki lahayd jawaabta lowdaasi la ra'ayta amran fadiican, waxaad arki lahayd amar yaab baad arki lahayd. Qaala alaysa haada, istinaafka waad ka dhigan kartaa. Qaala alla wuxuu yidhi, ama waaba dee khasanatu jahannam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlinayo hadlaysa. Alaysa haadaa, kani miyaanu ahayn, waa naartiye, bilxaqi, xaq miyaanu ahayn, waa bacigii iyo naartii iyo goobtii. Alaysa haadaa, kani miyaanu ahayn, bilxaqi, xaq miyaanu ahayn? Qaaluu waxay dhaheen balaa, inaanu ahayn iska daayay waa yahaye, warabbinaa baanu ku dhaarannay. Qaala marka waxaa la yidhi faduuquu, dhadhamiya. Amarkaas amrulihaana ayaa la yidhahdaa, waa la ihaanaysanaya, waa la ihaanaysanayaadoo duq innaka anta alcasiizu alkariim, nin wanaagsan baa tahaye iska qabo. Faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaashiina sababtii ku dhadhamiya, takfuruuna, kuwa gaaloobay ahaydeen. Markaas Allah wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala dee dadkaasi inay khasaaroobeen oo khasaaro xoog leh ku dhacay, oo ciddii qiyaamo diidday, aakhiro diidday, waxaa weeye dee saacadduna si kadaa bay ku imanaysaa, si kadaa bay ugu imanaysaa. Marka waxa weeyaan markaasay calaacalayaan oo qoomoonayaan, oo markay arkaan dadka mu'miniinta waxay heleen, waxa dhaafiyay wanaaga, ciqaabka iyo cadaabka haysta, markaasay maaragtay qoomamo iyo tiiraanyo, yaa xasratana oo Sibaweye ragle waxay leeyihiin macnaha waxaa loo jeedaa ayatuha alxasratu fa haada awaanuki faxduri, yani waa kan xasroy, maqaamkaaga iyo meeshaadu waa halka kan ee soo xaadir. Macnaa tiiraanyo meel lagu tiiraanyoodo oo daduu qof ka tiiraanyoodo, waa tan dhibkii laga tiiraanyo o dhan baa meeshan yaalla, isugu kaali meesha haddaba. Marka waxa weye way tiiraanyoonayaan goolaan dee tiiraanyaas waxba tari doonin. Gobodfalkay sameeyeen ee adduunye markay joogeen, ka tagitaanka camalka saalax ay ka tageen bay ka tiiraanyoonayaan. Waxay ka tiiraanyoonayaan daaca la'aantii way ka tageen, ay ku gabadfaleen inay nebiga ateecaan oo Alle subxaana wa tacaala ateecaan, safqadii iyo gorgoradii ay ku heleen, in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Gorgortanka iyo safqadaa dhacday iyo heshiiska Ilaahay muminiinta la galay iyo inay nin qofka muminkii Rabbigii uu la heshiiyey oo diinta Ilahay ku socdo waxa dhaafay bay dareemayaan marka inay ku khasaaroobeen. Markaas Alla wuxuu leeyahy waxay xambaarsan yihiin dunuubtooda, waa loo xambaarin awsaarahum, waa wixii dusha loo dembigii baa loo jeedaa. Waxaa luqada Carbeed ka mid a qofka marka la yihahdo markuu idaa basada thawbahu, markuu maradiisa fidiyo oo jucila fiihi almataac, marka alaabta loogu rido ayaa waxaa la odhanaya ixmil wisrak, culayskaaga qaado. Wisrigu markaa go'a laguu laabay, alaabta laguu guray, waxaaga culayskaaga qaado, tuurta u rido. Marka waa macnahaasoo kale oo Sudayi ragle mufasiriinta waxay qofka muuminkaa markuu ka soo baxo qabriga waxaa qaabilaya qof maaragtay muuqaal wacan oo maaragtay qurux badan. Markaasuu odhanaya kumaa tahay, ku garan maaye, anaa camaluka saalix farkabni, camalkaaga wanaagsan baan ahaye, waxa weeyaan isoo fuul. Adugu waxaa in badan baan maxaan ku dhahay taalamaa rakabtuka fi dunya, in badan baan maaragtay ku saaraa adduunyadii. Maanta yowma naxshur muttaqiina ila araxmaani wafdan, wafdigoo macnahaasay ujeedaan bay qaarkood mufasiriinta leeyihin. Gaalkiina mid fool xun, aqbaxu suura antanhu riixan oo urna u qarmuun ayaa iman doona. Kumaa tahay? Waxaanahay camaluka alkhabiis, in badan baad maxaan ku dhahay taalamaa rakibtanii fi dunya fa ana arkabaka, maanta anaa dusha kaa fuushan. Waxaa weeye markaa macnahaas markaas wuxuu ku fasiray wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Qad khasira aladiina, qad waxaa dhaba khasira inay khasaaroobeen, aladiina kuwii inay khasaaroobeen kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa kuwii beeniyey inay khasaaroobeen baa dhaba. Xataa idaa waqtigii jaa'athum ay u timi asaacatu, saacadii ay u timi, baktatan xaalay tahay. Waa marka masdarka nakirada waa la xaalay, wamasdarun munakarun xaalan taqac jira. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka kaday ku imanaysa bakta iyadoo ahoo aan maxaan ku dhahdaa dee lagu soo kadiyo qofka, ila qofna loo sheegi maayo waqtiga kacayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen Yaa xasratanaa, tiiraanyoy, uxdurii fa haada awaanuk, calaa maa kii aanu ka tiiraanyoonno, faradnaa ay qasarna aan ku gaboodfalnay, fiihaa ay fii taacati aan ku gaboodfalnay, fiihaa ay fii tarkina fi dunya min alcamal asaalix ama camal aakhira aan ku gaboodfalnay. Wahum walxaal hum iyagu ay hadalkaa leeyihin yaxmiluuna xambaarsan yihiin awsaarahum dunuubtooda limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay bay ku noqon lahaayeen. Wa innahum iyagu lakaadibuuna, been bay sheegayaan markay leeyihiin yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Odhaahda noocaasay ku hadlayaan been bay ku sheegayaan baa layidhi. Waxaa la ka warramayaa aayadda kalena ku xigta dee inay diidan yihiin bacigaba nimankan kufaaru Quraysh ee gaaladu inay diidanaayeen bacdiga. Qoladan Qurayshahay oo waxay lahaayeen aaminsanaayeen waa dad dhalanaya, dad dhimanaya un qodka, maa hiya ilaa arxaamun tadfac wa ardun tablac, rixmin ma soo tuuraya oo ima dhalanaya iyo dhul liqaya oo dhulkumaa lagu aasaya, laakiin soo noqod ma jiro. Oo waatay ku murmayeen oo lahaayeen miyaana la soo saaray idaa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun ainaa lamadiinuun. Marka ay ka dhigayeen wax fogoo baciida, tiibaa Alle subxaana wa tacaala kala warramayaadoo wa qaaluu waxay yidhaahdeen in hiya ay maa hiya ma aha noloshu ilaa xayaatunaa tan mooyaane, tan addunyaa dhow, oo addunyaa min addunuwi in laga keeno dhowaansha ah oo xagga maaragtay wax dhow inay tahay, ama inay tahay min addanaa'a oo waxun ay tahadoo tii liidatay, oo kii rasuulku ku tilmaamay hadday adduunkani tusaawi cinda Allaahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafirun sharbata maa, kaba biyo ah gaal lagama siiyeen haddii adduunka yani maaragtay ay uga dhiganto Ilaahay agtiisa janaaxa bacuuda, kanaaco garabkeed wax leeg hadday qiimo kala leedahay intaa, macnaha waxaa weeye qiimuhu wax yarba ha ahaadee hadday wuxuu ku qiimaysan tahay oo Ilaahay agtiisa macna ay ka leedahay, gaalka koob shaa lama siiya, kaba biyaa lama siiya. Waa kii ilaha Ibnuqayim low saawat iddunya janaaxa bacuudatin lam yasqi minha arabu da lkufraani laakinaha wallahu axqaru cindahu min da ljinaaxi alqaasiri altayaraani. Waa kiila. Marka waxa weeyaan Ilahay agtiisa dee macna kama leh. Marka waxa weeyaan saasaa la leeyahaadoo noloshu in hiya maa hiya ilaa xayaatuna dunya, markaas waa noloshaa dhow. Marka iyagu waxay ka dhigayaan waa macnaha waxay ka wataan waa meel aanu ku noolaanayno, waa noolaanaynaa kadibna wamaa naxnu mabcuuhiin, nala soo bixin maayo oo isa soo saari ma jirto. Marka waxay diidan yihiin bacigii. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcauu qul balaa warabbi, nala soo saari waa laydin soo saaray, waa soo baxaysa. Marka taasa Alle subxaana wa tacala aayaddanna uu kaga warramay walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim qaala alaysa haada bilxaq. Alla wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala iyadoo markaa Alle uu soo taagay gaaladii lasoo tubay maxsharkii, oo arrintaa markaa dhibka iyo hawlkeeda ayaa lagu tusaalaynayaa, oo naartii laleeyahay dhadhamiya waa tani, warta kani xaq ma yahay, afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun. Ila idinkii naari ma jirto oo janna ma jirto oo isa soo bixin ma jirtee, waxa kan hadda indhihiinnu awalna waxaa lahaydeen waana la sixray, oo marka waxyiga laydiin sheego ee calaamaadka aad aragtaan oo inshiqaaqulqamar iyo wax la mida waa sixrun yuuthar baa lahaydeen. Afa sixrun haadaa, kani ma sixir baa marka iska qabadee, am antum laa tubsiruun, mise idinkaan wax arkayno? Waa lagu jeesjeesay qiyaama mogti. Markaasa waxaa leeyahay alaysa haadaa bilxaq, kan miyaan u dhab ahayn? War wixii laydinka warramayey ee adduunka markaad joogteen laydiin sheegayey ee xaqiiqada laydin taabsiinayey, bal hadda dhab ma yahay kani? Alaysa haada bilxaq. Marka waxa weeyaan saasaa loola hadli doonaa. Markaasay dhaaranayaanoo waa inaanu xaqayn iska daaya, rabbi baanu ku dhaaranay waa xaq. Markaasa waxaa laleeyahay dhadhamiya markaa daba iska qabta, waxa weeyaan laydinka neefin maayo kufrigaa la timaadeen iyo dunuubta gasheen sababteed, oo bimaa kuntum takfuruun maada masdariyaad ka dhigi kartaan. Markaa ba'duna waa sababiyo, yacni bikownikum takfuruuna ahaydeen kuwa gaalooba sababteed, gaalnimada la timaadeen sababteed iyo waxaad samaynayseen sababtiisa ku dhadhamiya ayaa loo odhanaya cadaabka kan, walciyaadu billah. Marka Alla wuxuu uhi walow taraa Haddii aad arki lahayd id waqti idaasi dee maadi baa laga cabiray, laakiin waxaa mustaqbalka laga macnaynayaano macnayna xaqiiqa tahay uun. Ataa amrullah falaa tastacjiluuh, amarka Ilaahay waa yimi ee ha degdegsinina. Marka waxa wey amarka Ilahay waa yimi, dee waa iman doonaa, ma qiyaami baa la sheegaya. Marka waa dhabnimada arrinta. Haddaad arki lahayd id wuqifuu, marka la joojiyey oo la soo taago, calaa rabbihim, Rabbigood agtiisa marka la soo taago, la dul keeno qiyaamaha, waxaad arki lahayd jawaabta lowdaasi la ra'ayta amran fadiican, waxaad arki lahayd amar yaab laad arki lahayd. Qaala alaysa haada, istinaaf waad ka dhigan kartaa. Qaala alla wuxuu yidhi, ama waaba dee khasanatu jahannam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlinayo hadlaysa. Alaysa haadaa, kani miyaanu ahayn, waa naartiye, bilxaqi, xaq miyaanu ahayn, waa bacigii iyo naartii iyo goobtii. Alaysa haadaa, kani miyaanu ahayn, bilxaqi, xaq miyaanu ahayn? Qaaluu waxay dhaheen balaa, inaanu ahayn iska daayay waa yahay, warabbinaa baanu ku dhaarannay. Qaala marka waxaa la yidhi faduuquu, dhadhamiya. Amarkaas amrulihaana ayaa la yidhahdaa, waa la ihaanaysanaya, waa la ihaanaysanayaadoo duq inaka anta alcasiizu alkariim, nin wanaagsan baa tahaye iska qabo. Faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaashiina sababtii ku dhadhamiya, takfuruuna, kuwa gaaloobay a ahaydeen. Markaas Allah wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala dee dadkaasi inay khasaaroobeen oo khasaaro xoog leh ku dhacay, oo ciddii qiyaamo diidday, aakhiro diidday, waxaa weeye dee saacadduna si kadaa bay ku imanaysaa, si kadaa bay ugu imanaysaa. Marka waxa weeyaan markaasay calaacalayaan oo qoomoonayaan, oo markay arkaan dadka mu'miniinta waxay heleen, waxa dhaafiyay wanaaga, ciqaabka iyo cadaabka haysta, markaasay maaragtay qoomamo iyo tiiraanyo, yaa xasratana oo Sibaweye ragle waxay leeyihiin macnaha waxaa loo jeedaa ayatuha alxasratu fa haada awaanuki faxduri, yani waa kan xasroy, maqaamkaaga iyo meeshaadu waa halka kan ee soo xaadir. Macnaa tiiraanyo meel lagu tiiraanyoodo oo dad uu qof ka tiiraanyoodo, waa tan dhibkii laga tiiraanyo o dhan baa meeshan yaalla, isugu kaalay meeshaa daba. Marka waxa weye way tiiraanyoonayaan gooraan dee tiiraanyaas waxba tari doonin. Gabodfalkay sameeyeen ee adduunye markay joogeen, ka tagitaanka camalka saalax ay ka tageen bay ka tiiraanyoonayaan. Waxay ka tiiraanyoonayaan daaca la'aantii way ka tageen, ay ku gabadfaleen inay nebiga ateecaan oo Alle subxaana wa tacaala ateecaan, safqadii iyo gorgoradii ay ku heleen, in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Gorgortanka iyo safqadaa dhacday iyo heshiiska Ilaahay muminiinta la galay iyo inay nin qofka muminkii Rabbigii uu la heshiiyey oo diinta Ilahay ku socdo waxa dhaafay bay dareemayaan marka inay ku khasaaroobeen. Markaas Alla wuxuu leeyahy waxay xambaarsan yihiin dunuubtooda, waa loo xambaarin awsaarahum, waa wixii dusha loo dembigi baa loo jeedaa. Waxaa luqada Carbeed ka mid a qofka marka la yihahdo markuu idaa basada thawbahu, markuu maradiisa fidiyo oo jucila fiihi almataac, marka alaabta loogu rido ayaa waxaa la odhanaya ixmil wisrak, culayskaaga qaado. Wisrigu markaa go'a laguu laabay, alaabta laguu guray, waxaaga culayskaaga qaado, tuurta u rido. Marka waa macnahaasoo kale oo Sudayi ragle mufasiriinta waxay qofka muuminkaa markuu ka soo baxo qabriga waxaa qaabilaya qof maaragtay muuqaal wacan oo maaragtay qurux badan. Markaasuu odhanaya kumaa tahay, ku garan maaye, anaa camaluka saalix farkabni, camalkaaga wanaagsan baan ahaye, waxa weeyaan isoo fuul. Adugu waxaa in badan baan maxaan ku dhahay taalamaa rakabtuka fi dunya, in badan baan maaragtay ku saaraa adduunyadii. Maanta yowma naxshur muttaqiina ila araxmaani wafdan, wafdigoo macnahaasay ujeedaan bay qaarkood mufasiriinta leeyihin. Gaalkiina mid fool xun, aqbaxu suura wa antanhu riixan, oo urna u qarmuun ayaa iman doona. Kumaa tahay? Waxaanahay camaluka alkhabiis, in badan baad maxaan ku dhahay taalamaa rakibtanii fi dunya fa ana arkabuka, maanta anaa dusha kaa fuushan. Waxaa weeye markaa macnahaas markaas wuxuu ku fasiray wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Qad khasira aladiina, qad waxaa dhaba khasira inay khasaaroobeen, aladiina kuwii inay khasaaroobeen kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa kuwii beeniyey inay khasaaroobeen baa dhaba. Xataa idaa waqtigii jaa'athum ay u timi asaacatu, saacadii ay u timi, baktatan xaalay tahay. Waa marka masdarka nakirada waa la xaalay, wamasdarun munakarun xaalan taqac kira. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka kaday ku imanaysa bakta iyadoo ahoo Aan maxaan ku dhahdaa dee lagu soo kediyo qofka, ila qofna loo sheegi maayo waqtiga kacayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa xasratanaa tiiraanyoy, uxdurii fa haada awaanuka calaa maa kii aanu ka tiiraanyoonno faradnaa ay qasarna aan ku gaboodfarnay fiihaa ay fii taacati aan ku gaboodfarnay fiihaa ay fii tarkina fi dunya min alcamal asaalix ama camal aakhira aan ku gaboodfarnay. Wahum walxaal hum iyagu ay hadalkaa leeyihin yaxmiluuna xambaarsan yihiin awsaarahum dunuubtooda calaa duhuurihim dhabarradooda ay ku sitaan. Alaa hooy saa waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday yaziruuna yani xambaarsan wisruhum haada kaas baa xumaaday. Wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahw. Qiimo yaraanta adduunka iyo aakhiro qiimaheeda ayaa Allah subxaanahu wa tacaala sheegayaado noloshan adduunyo markaa lacibun walahw waxa weeyaan waa shay dheerdheera, waa shay baatila, waa shay kadaa, waa shay aan sugnaana, waa meel iska qabya ah. Qof ay u dhammaatay lama arko, qabyaa la yidhaahdaa. Iyadoo wax kaa qabya yihiin, guri baa qabyo kaa, reerkii koowaad baa qabyo kaa, reer labaad baa qabyo kaa, maarata mashruuc dhaqaalaha qabyo kaa, ganacsi aad ku jirtaa qabyo kaa, barkad baa qabyo kaa, guur dhismiis baa qabyo kaa. Qof ay u dhamaatay lama, qof walba isagoo wax qabyo ka yihiin ka dhiman yihiinoo mashruuc iyo hawla ku jiro baa dhab la siinaya. Marka lacibun walah weye dee meeshu meel caadiya maaha, meel lagu naaloodo oo degsiima ah maaha. Sida Ilahay inooga warramayo waa iska baatil iyo quruur aan maaragtay baqaa iyo joogitaan aan lahayn. Laakiin waladaaru alaakhiratu khayrun liladiin, waladaaru alaakhiratu hiya alxayawaanu marka lagu tegi doono. Noloshu waa iyada aakhiro, iyada ayaa khayr badan baa Ilahay leeyahy subxana wa taala, iyada ayaa khayr badan. Waxayna u khayr markaa daatan aakhiro waxaa loogu idaafaynayaa dee waxa weeyaan waa daartii rasmiga, waa tii dambeysay, waa tii dambeysay oo daari aanay ka dambeyn. Marka shayga nafsa waa la iska idaafayn karaa, shayga naftiisa, xabulxasiid iyo masjiduljaamic iyo marka shayga naftiisa waa loo idaafeeya. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya ma aha ilaa lacibun, yani ciyaar iyo walahwun madadaalo mooye wax kale ma aha. Wala daaru laakhira, qiro kale wala daaru laakhirati odhanaysa oo qiraa'adka toddobaad la akhriyo, wala daaru laakhiratu daartii dambaysay ayaa khayrun khayr badan liladiina kuway u khayr badan tahay yattaquuna cabsanaya oo shirkiga iyo macaasida iyo xumaanta iska ilaalinaya. Afalaa tacqiluun, war miyaydinaan caqli lahayn oo idinaan garanayn ana alaakhirata afdalu min addunya? Arrintaa miyaydinaan fahmayn? Qad naclamu inahu layaxsunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxaa nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dee nebigu bani aadan cadhoonaya oo murugoonaya oo dabiicaddii basharnimadu ay ku abuuran tahay. Marka Ilahi wuxuu ka warramaya nebigu dee inuu ka murugoonaya hadallada xun ay ku leeyihiin gaaladu oo aflagaadada oo cayda iyo waxyaabaha xun ay ku sheegayaan ay ku hadlayaan inuu ka murugoonayo baa Alla subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Oo murugadaas iyo weliba xaqiiqada dhabteeda nimankan gaalada ah ee reer Makay diinta markaa uu kula hadlayey dhab ahaan in maxaan ku dhahdaa adiga inaadan beenwaas aanay kuu aqoonine, laakiin ay waxay diidan yihiin ay tahay ile waxay odhan jireen assaadiqu alamiin bay odhan jireen, waa kii runta badnaaye ammaanada badnaaye, laakiin waxay saluugsan yihiin ee ka hor imana waa xaqa oo diinta kitaabka qur-aanka iyo waxyigaad la timay diidan yihiin. Marka rasuulka meelo badan baa lagaga warramay oo Alla subxana wa tacala ku sheegayaa cidhiidhiga iyo murugta waxay ku samaynayaan ay ku hadlayaan. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun, waanu ognahay in laabtaadu ka xidhiyoomayso waxay ku hadlayaan. Falacallaka taariku bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calay kanzun. Waxay ku hadlayaan in laabtaadu ka xidhiyoomayso waan ujeednaa. Hadallaa xunxun bay intaa ku odhanayeen. Mar waxay leeyiin waa saaxir oo waxaanu leeyihin sixir weeyaan. Mar waxay odhanayaan waa nin waalan. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Nin kale waxbaa laygu soo dejiye ood waalan tahay. Mar waxay leeyihiin waa Kaahin oo waxa weeyaan waa faaliya, waa falalow. Waxaasay ku hadlayeenoo rasuulka salawaatu ullahi wasalam kula hadlayeen. Qof kastoo xaqa iyo diinta ku socda oo khayrka faafinayana magacaan waa loo yeelaya, wax ka sheeg iyo tumaysi iyo Waxaa weeye qof dad iska fudud iyo wadaan waxba garanayn iyo waa caynkan iyo tuunka iyo caydu waa shay iska jira, waana sunnaha Ilaahay in dadka ahlu xaqa ah iyo dadka ahlu baatilka had iyo goor wax dhex marayaanoo ahlu baatilku ay mar kastaba aflagaadeynayaan. Marka rasuulka waxaa loo diidayaa murugtaasaa loo diidaya, ha murugoon baa laleeyahay, ha murugoonin oo murugta iska ilaali. Weliba waxaa kaloo u weheynaysa rasuulka inuuna jeclaa oo la jeclaa dadka kani inay xaqa qaataan oo diinta ay fahmaan oo naaray ka badbaadaan. Arrintaasna waa arrintuu jeclaa. Marka waa laga reebayaadoo falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, yani naftaada wayna ku tegin, murug yaana ku tegin. Falaa ta'sa cala alqawmi alkaafiriin falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Marka rasuulka waa lala hadlaya, adigu iska daba ridin, naftaada ku halaagin, khayrkana sheeg, waxbana ka murugoonna, hana ka quusanin, saasaa loola hadlaya. Qur-aanku wuxuu kale ka warramaya cilaajka naftiisa haddii qofku duruufaha noocaasi ku yimaadaan oo dee rasuulka khayrkii faafinaya oo ummaddii diintii la doonaya oo ummaddii hagaag la rabaa, marka ummaddu la dagaalamayso oo la aflagaadayn oo la caayo, dee waxaa weeyaan waa bani aadam, waa danqanayaan. Laakiin rasuulka waxaa loo sheegayaa oo laleeyahay waxyaabaha liibaanta ah ee aad ku dhaafayso waddada, wastaciinuu bisabri waasalaa, waxaad kaalmaysataa sabirka iyo salaaddii cibaadada. Oo markay dhibaato ku timaado salaadu geli jiro, tukan jiray rasuulka, arixnaa bisalaa, arixnaa biha yaa Bilaal, noogu raaxay. Markaa salaada tukashadeeda, salaada cibaadada uu tukanayo, waxaa ku dhahda waxaa la yidhaahdo sabirka iyo dulqaadka, istikfaarta iyo tasbiixda. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Waanu dareemaynaa, waa ognahay in laabtaadu ay ka ceedhiyoomayso waxay ku leeyihiin, ee adugu waxaad samaysaa Ilaahay tasabbix bixamdi rabbika, tasbiixso, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Kuwa tukanaya saajidiintaa noqo, rabbigaa ku xidhnow. Markaa dhibkoo dhan waxaa laga baxayaa sahaydaa qaado, sahayda sabirka, sahayda qur'aan akhriska, sahayda taqwada, arrimaha noocaasa ayaa dawo u ah. Taasa Alle subxaana wa tacala ka warramayaadoo qad naclamu inahu layaxzunuk, oo yaxzunuka min xasanahu lamru yaxzunu oo hulaasi ah. Waxaa kaloo qiraa'atu Naafic la akhriyey layuxzinuka, oo markaa min axzana oo rubaaciya ayaa laga keenay, axzanahu alamru oo markaa yuxzinu bay noqonaysaa. Laa yukadibuunaka iyo laa yakdibuunaka iyana waa qiro kale oo yukadibuunaka oo tashdiid la min kadaba, macnaha waxa weeye ku nisbayn maayaan been, oo beenwaas baa tahay kuma lehee, laakiin waxaad waddo ayaa beenoo baatil ah, macnaha ku socdaan. Qad naclamu, waanu ognahay, innahu shaniga arrinku inuu yahay layaxsunuka, inay ku murugo gelinayaan, aladiina yaxsunuka ku murugo gelinayo, aladiina waa faacilka yaxsunu, alladii kiibaa ku murug gelinaya, yaquuluuna odhanaya, fa inahum oo ladiigu dacuun bay ku dhacaysaa oo jamac baad ka cabiraysaa, yaquuluuna baad ka garanaysaa, alladii kuwii baa ku murug gelinaya, yaquuluuna odhanaya, fa inahum yani laa yukadibuunaka, been kuu sheegi maayaan, been kuu nisbayn maayaan, walaakina aldaalimiina, laakina kuwa daalimiintii biaayaati illaahi, aayaadka Alle ayay yajxaduuna dafirayaanoo aayaadka Alle ayay inkirayaan. Oo nimankani dee Quraysh baa hadasho, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Abujahal oo kale, markuu arrinta dee u fiirsaday wuxuu leeyahay ninkani ammaanadiisa runtaan uma diidanine, laakiin nimankan reer Bani Cabdimanaaf waysayne, oo wuxuu yidhi tanaasacnaa naxnu wa Bani Cabdimanaaf bisharaf, sharafta iyo maamuuska iyo maaragtay hoggaanka iyo baanu ku baratanay buu yidhi, waanu isku qabannay. Acamuu fa acamna, waxbay quudiyeen, ana waa quudinay. Xamaluu fa xamalna, yani waxbaanu gaadiid baanu bixinay, dagaal ku bixinay, iyana way sameeyeen. Acطuu fa acطayna xataa idaa tajaahaynaa cala arukab wa kunna ka farasay rihaan qaaluu mina nabiyun yaatiihi alwaxyu min asamaa famataa nudriku. Wuxuu yidhi markaanu sidii fardihii la baratansiiyey aanu barbardhac isku noqonnay, isku barbardhac oo kala dheeran weyne, deeq hadday tahay, dagaal iyo geesnimo hadday tahay, sharaf iyo wax lagu faano oo wax milgaya maamuus leh hadday tahay, wax kastoo wanaag leh markaanu ku baratanay waanu isku barbardhacnay. Markii dambe waxay yidhaahdeen nebi baa naga mid ah waxay samada ugu yimaado, wallaahi laa nuuminuhu walaa nusadiqu, goormaa naga rumayna mayno, raacina mayno, oo reerkayga goormaa nebi u iman doonaa, xaggaa nebi ka heli nabi yidhah.
Marka baash waa qabyaalad baxti, qabyaalad qaawan bay ahayd. Oo waxa weeye rasuulkan marka xaqnimadiisa may diidanayne, wixii la isku hayey baana ka adkaaday bay leeyihiin, ka fooray. Soo ma aragtid? Marka waa nooc, maxaan ku dhahay, dulmi xaq diid ah oo xaq ay diidan yihiin oo jaahiliyada maaragtay qabaliga ah ayaa markaa meeshaa gaadhisay. Walaqad kudibat rusulu min qablik. Waxaa kaloo laga warramayaa dee rusushii in la beeniyey oo rasuulka tasliya waxa la yihahdo waa la sabarsiinaya. Makuu joogaa dhibaato badan baa haysataa oo dhanka walba lagaga yimi, dagaalka lagu hayo, aflagaadada, cayda, si badan baa ba'an baa loo haya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sheegayaa in ariiqan aanu ariiq uguba ahayna soo jireen uu yahay, oo rusul la soo diray oo adiga kaa horrey rusul la soo diray ay jiraan oo laga hor yimi oo ummaddii ka hor timi oo ay markaa sabreen, beenintii la beeniyey way ku sabreen oo way adkaysteen. Weliba waa la dhibay, wauuduu, dhibkaas siyaabo badan buu ahaa. Qaar baa la laayey, qaar baa maaragtay hadal xun lagu yidhi, si badan baa loola hadlay, cay iyo aflagaado loolama hadhin. Marka waa wey rusushii noocaas ahayd baa adiga kaa horreysay ilaa uu markaa u yimi nasrigayaga markaa ilaa uga yimaado. Oo marka waxaa adiga meesha laga wadaado hadalku u socdaa, dee saa u sabreen sabir, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul walaa tastacjil lahum, kaa la yidhi subxana wa tacala. Markaa sabir yeelo oo say rusushu u sabreen sabir yeelo, oo dacwaddan iyo khayrkan rag baa ka soo shaqeeyey. Waana rasuulku ka warramadoo nebi baa iman doonaa wa macahu axad, hal qof buu wataa, wayaatii nabiyun walaysa macahu axad. Nebi dhanoo dad loo soo diray oo xaqa sheegay oo ummadda diinta gaadhsiiyey ayaan maxaanku la imanaynin cidla farhunga imanaya. Wuxuu ka warramay nabiyullahi Nuux baa Qur'aan ka warramaya, waxaa weeye alfa sana ilaa 50 caaman faakhadahum tuufaan, yani 1000 sannadood oo 50 la buu dacwadda faafinayay oo waxa weeyaan laga hortaagna. Famaa aamana macahu ilaa qaliil. 950 sannadood xasiiladiisi iyo nataa'ijka ka soo baxay waxay ahayd wax yar inay ka rumeeyeen, tiro kooban oo aan maaragtay fara ku tirisa, dhowr iyo 80 baaba rag u badiya yidhahdaan, iyo wax ka sii hooseeya un baaba soo islaamay. Ayaa marka aayadda qudheedu yaraansho ayay tilmaamaysaa. Marka waxaa dariiqu saas u ahaa, oo waa la qancinaya, waa la dejinayaa. Nasrigiina markii dambe rasuul kastoo la dhibaateeyo, rasuul kastoo laga hor yimaado, dee natiijada waxaa iska lahaa rususha. Waan u hilaynay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Walaa mubadila likalimaati, macnaheeduna waxaa weeyaan xukunka Ilaahay wax beddelaa ma jiro. Oo maxay ah? In Ilaahay u hiilinayo dadka ambiyada ee rususha Ilaahay soo diray iyo dadka muminiinta la socda hiilka inay leeyihiin. Walaa mubadila likalimaati, xukunkiisa wax bedela ma jiro. Laa naaqida limaa xakam, waxa Ilaahay xukumay oo sunnaha kowniga ah oo marka gorodda la isdaro ugu dambayntiiyo gebagabada ay guushu raacayso dadka maaragtay ambiyada rususha ah. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun, waa kale subxana wa taala. Laaglibanna ana wa rusuli, yani waan guulaysay aniga rusushaan guulaysayna. Soo maaragtay? Marka macnahaas waxa weeye nasrigaas caajilan ama aajilan gabagabada dambe rusushaale arrintaas ayaa markaa loo sheegayaadoo wa jaa'at min naba'i lmursaliin, rususha warkeedina waad haysaa. Oo minta in sila laga dhigo, sila in laga dhigo marka hadal taakiid wax faa'iidayso oo la yidhaahdo markaa faacilku jaakana waa min nabaydaase, jaaka waxaa kuu yimi nabaulmursaliin baa ku yimi macnaheedu yahay. Ama in laga dhiga tabciid oo jaaka waxaa kuu yimi min naba'i lmursaliin, rusushii la soo diray warkoodii wax ka mida baa kuu yimi. Oo dee rususha qaar baan looga warramine, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka baa Ilahi yidhi. Qaar baanu kaaga warrannay, qaarna kaagamaanaan warramin. Macnaha haddii lagu fasiro dee tabciid way iska noqon kartaa. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala walaqad kudibat, lawallaahi baan ku dhaartay, qad kudibat waa la beeniyey, rusulu rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga horta ahayd. Fa sabaruu way sabreen oo calaa maa kii bay ku sabreen korkiisa kudibuu lagu beeniyey oo xaqii lagu diiday oo ku adkaysteen. Wawduu waa la dhibay xataa ataahum, xataa ay Nabiyullaahi Muuse rasuul ka warramay inay yidhaahdeen markuu xishoon jiray oo dee markuu maydhanaya iyo dee cawradiisa ma muujin jirin, sheeluu leeyahay, sheeloo wuu isqarinaya, bal muxuu dadka horta ugu maydhan waayey, bal Israel u dhibay nebiga. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah un Ilaahay dee xikmadu ka waday Dhagaxuu saaray meesha ku maydhanayo oo maryihiisa dhagaxa saaray, dhagax baa kala cararay maradiiba. Reer Bani Israiil markaa soo hormaray oo markaa dee rasuul kale waxa uu muujin bay ahayd marka waxba wax la sheegayo inaan waxba ka jirin. Waxay ahayd markaa dee waa aflagaado heerkay gaadhay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wawdu waa la dhibay xataa ataahum ilaa uu yimi nasrunaa, ataahum uu yimi nasrunaa, hiilkaygu u yimi. Walaa mubadila, wax bedelaa ma jiraan, likalimaatillaahi, erayada Alle oo xukunkiisa ah wax bedelaa ma jiraan. Walaqad la wallaahi baan ku dhaartay, jaaka waxaa kuu yimi min naba'i lmursaliina, naba rususha warkoodii baa kuu yimi. Fain kaana kabura calayka icraaduhum, marka qanciska rasuulka weli la wada waxaa la leeyahay rasuulka Ilaahdow, haddii arrintani kuu weynaatay, kabura ay bimacnaa caduma, kabura yakburu, quluu kunuu xijaaratan aw xadiidan mima yakburu fii suduurikum. Yakburu yani macnaha wax ku weyn qalbigaaga, caduma shay, marka shaygaas weynaada kabura waa la yidhaha, kabura maqtan, marka kabura yakburu buu ku imanaya. Marka shaksiga weynaan laga cabirayana ama shay kabira shayu yakbaru, kabira shayu yakbaru, walaa taakuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu. Marka waxa wey macnada waad kala helaysaa. Marka haddii arrintu ay weynaa jeesiga nimankani xaq ay ka jeesteen oo diinta ay diideen oo ciraad ay ku sameeyeen xaqii, arrintaas haddii adiga agtaada ku weyntahay, ila waataynu sheegnadoo rasuulku salawaatullahi iimaankooda ayuu aad ugu dadaalayay, oo xitaa markay soo jeediyeen aayado yidhaahdaan waxaa naloo yeelo, waxaa naloo yeelo, waxyaaba ay markaa iqtiraaxaadka iyo soo jeedintooda rasuulku wuxuu jeclaa in waxay sheegayaan bal la keeno si bal nimankani wax kasta loo tuso. Tiibaa marka lagu cajisgeli laleeyahay baddaa ka baxa, bal adigu haddii aad god hoostaad gasho aad maarata xaggaa hoose aad aayad ka keeni karto, ama intaad salaan dhigato aad kor u baxdo oo aad marka xagga sare balkita aayad ka keeni karto, dee keen dee adoo wax isku hayso, haddii kale caga dhigo baddaa ka bax baa leeyahay. So waa loo sheegay, waxaa laleeyahay hawlaha kani hawlo aad geli karto ma aha, waxba ha isdhibin oo maaragtay ha isku dhabar jabinin wixii xaq ah. Dadkan waa loo sheegay, adigu ha isdhabar jabin, ma keeni karti wey, waa la cajis gelinaya adoo wax awoodaadan u lahayna soo qaadi wey macnaheedu. Aayaddu markaasa waxaa laga dambaysiiyey haddiise Ilaahay uu doono, oo meesha macnaha waxaa ku jira dee naarna Ilaahay waa abuuray, jannana waa abuuray, dad naarta loo sameeyaa jira oo hanuunka laysa calayka hudaahum, aduu shaqo kuma leyd hanuunkooda, jeclow waa fiicantahay khayrkeeda jeclaato, laakiin haddana Ilaahay xikamkiisa waxaa ka mid ah qaar badan naar inay gelayaan, marka qaar baan waxba solaynin oo aadan u taageeraynin. Marka haddii Ilaahay doonana dhammaantoodba hanuunka uu kulmi laha, walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi jamiican afa anta tukrihu nnaas xataa yakuunuu muminiin. Yani haddii Ilahay doono dadka way rumayn lahay, maadada ku khasbay marka ay muminiin noqdaan ma khasbi kartid. Taasaa marka Ilaahay subxana wa tacala u sheegay. Markaasaa weli waxaa leeyahay haanin kuwa jaahiliinta oo sunnaha kowniga ee Rabbi uu leeyahay oo qadarka iyo baabkii ku saabsan arrintaa ka jaahil noqonin. Tibaana la kula hadlaya. Fain kaana kabura, hadduu weynaaday caleyka korkaaga, hadduu ku weynaaday icraaduhum jeesigoodu hadduu korkaaga ku weynaaday ay xaqa ka jeesteen oo ay diidayaan, fain istadacta haddii aad karto an tabtaqiya inaad dalabto nafaqan, annafaq huwa sarba, waa godka, yani meel hog ah hoose kaasoo fil ardi dhulka ku sugan, aw mase tabtaqiya aad dalabto sullaman, sullamku waa mascadka oo meeshaa la fuulo, waman haaba asbaaba almanaaya yanalnahu walow raama asbaaba asamaai bisullami wakiila. Hadday ninkii maaragtay ka haybaysta waxa la geeri ka baqa, geeri waa taad gaadh waa ku haysaa haddaad xitaa samada sallaan ka samaysato, walow raama biasbaabi samaai bisullami hadduu xitaa ka samaysto. Marka waxa weeyaan waxaa loo jeeda marka sullamku waa sallaanka iyo jaranjaro haddaad ka samaysto, ama dalab sallam doolab oo yani kaasoo fi samaysa oo fataatiya ula timaado biaayatin, aayaddaa loo timaado, jawaabtii marka maxay noqonaysaa? In istadacta ahayd fafcal samee, arrintaa dadka ka samee. Walow shaaa rab, walow shaaa Allah, oo shaada had iyo goor mafcuulkoodu waa iska xadfan yahay. Walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa yani an yajmacahum inuu jamciyo, la jamacahum wuu jamcin lahaa, lowda jawaabta waa la jamacahum wuu jamcin lahaa, cala alhudaa hanuun buu ku jamcin lahaa alla hadduu doono, lakiin allama doonin. Ee falaa takuunanna ha ahaanin rasuulkii Allow min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah oo macnaha sunnaha Ilaahay, sunnatullaahi fii khalqi, sunnaha Ilaahay khalqigiisa ku socda oo gaal iyo muslim iyo qaar xaqa raaca iyo qaar arrintaa ka jaahil noqon, adugu xaqa sheeg, ha ku talagelinsa ummaddoona inay wada hagaagto.
Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, inamaa yastajiibu waxaa maqlo ajiiba, yani xaqaad ku yeedhayso, aladiina kuwii baa maqla, yasmacuuna dhegaysto oo xaqa dhegta u raaricinayaa maqla. Walmowta kuwii dhintay ee qulubtooda dhibatee gaalada ahaana yabcahuhum allahu, Allah ayaa soo saaraya. Uma dabeetana ilayhi ila Allahi, alle xaggii unbaa yurjacuuna loo celin doonaa. Mufasiriintu akar jumhuur mufasiriin waxay ku fasireen mowtaaga halkan gaaladaa loo jeedaa, oo waxaa ajiibaya marka xaqa aad ku yeedhaysa rasuulkii Allow aladiina yasmacuun, oo samaacna waxaa loo jeedaa waa hoggaansan dadka, simaaca alinqiyaadi waalqabuul, dadka aqbalaya. Dadku gaaladu wax waa maqlaysaa, waa dhegaysanaysaa, laakiin dhegaysi wax ku ool ah oo wixii laguu sheegay la qaato. Walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun, ha noqona kuwa leh waan maqlay waxba dhegaysan. Marka dhegaysigu waa weeye qaadashada. Marka kuwa ajiibaya, yastajiib bimacnaa yujiib weeyaan. Wadaacin dacaa yaa man yujiibu ila annada falam yastajibhu cinda daka mujiibu, falam yastajibhu ay falam yujibhu, yani macnaha waxa weeye waxaa ajiibaya oo maqlaya yeedhmadaad ku yeedhayso kuwa maxaan ku dhahay maqla xaqa, waa mu'miniintii baa loo jeedaa. Oo had iyo goor Qur-aanku mu'minka iyo kaafirka meelo badan waxaad ka haysaa qof dhintay iyo mid nool baa lagu kala cabiraa. Aw man kaana maytan fa axyaynaahu, yani mid dhintay oo aan soo noolayn waa gaal islaamkii iimaanka la siiyey baa loo jeedaa. Yani wamaa yastawi alaxyaau walamwaat, kuwa dhintay iyo kuwa nooli wax siman maaha. Wamaa anta bimusmicin, maqashiin mays, man fi lqubuuri, xabaalaha mid ku sugan. Somalia marka waxa weeyaan innaka laa tusmicu lmowtaa walaa tusmicu suma ducaa. Marka mowdka had iyo goor waa laga cabiraa qofka maxaan ku dhahdaay kusaa gaalka ah ee qalbigiisu dhintay, kaas ayaa marka aayadduna macnaha noocaasa ayay u socotaadoo almowta waa jamculmeyit, oo waxaa weeye waa gaaladii oo waxay qalbigoodii baa dhintay oo diintan intifaacsan maayaan. Kuwaana Alla subxaana wa tacaala uu soo saari doonaa. Uma ilayhi yurjacuuna, ilaydaas waa macmuulku hadduu caamilka ka taqadumo waxaa weeyaan xasri buu faa'iideynaya. Ilallahi uun, xagga Ilaahay uun ayaa loo soo celin doonaa. Inamaa yastajiibu aladiina, inamaa yastajiibu ay yujiibu waxaa ajiiba oo maqla, yani ducaa'ika yeedhmadaada iyo dacwadaada, aladiina kuwii baa maqla, yasmacuuna dhegaysanaya oo dhegta u raaricinaya oo qalbiga u furaya. Waalmowtaa kuwii dhintay ee qalbiga la'aa ee qalbigoodu masaxnaana yabcahuhum allaahu, Alla subxaanahu wa tacaala wuu soo saaraya. Uma dabeetana ilayhi ilallahi, alle xaggii unbaa yurjacuuna loo celin doonaa, oo markaa camalkooda ayaa laga abaalmarin doonaa weeye. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi alqur'aan. Marka Alla wuxu uhi waqaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maa la soo dejiyo, calayhi calaa Muxamed aayatun, calaamad maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbihi, rabbigii xaggii ka ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala qaadirun ka awoodo weeyaan calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan, aayad uu soo dejiyo, walaakina akarahum, laakiin akarkoodu laa yaclamuuna garan maayaan maxaa Ilahay u soo dejin waaye. Nimanka wataynu soo yar sheegnado had iyo gooraale waxyaabaha ay soo jeedinayeen ee rasuulka ay kaga hor imanayeen dacwadiisa waxaa ka mid ah bani aadam baa tee wax aanu kugu rumayno oo ma aayad calaamad. Nabiyullaahi Muuse ul baa loo soo dejiyey, ul buu watay. Saalix naaqa iyo hal baa loo soo saaray. Adigu maxaa tahay? Maa lihada arasuuli yaakulu acaama wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila calayhi malak fayakuuna macahu nadiira, waatay leeyihin. Soo maaragta oo waxaynu tegi doonaa Suurat Lisraa iyagoo iqtiraaxaad fara badan, waxyaaba badan soo jeedinay, soo jeedin badan. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan, ilaa dhulka nooga jasiiratu carab, meeshan jasiirada ah ee abaarta ah ee buurahan muluxsan iyo dhulkan, ilaa aad tafjura lana min alardi yanbuucan, dhulka aad ila nooga dildilaaciso, tafjura min ardi yanbuucan, aw yakuuna laka baytu xataa tafjura min ardi yanbuucan, aw yakuuna laka baytu min zukhruf aw tarqaa fi samai. Aayaadka noocaas maaragtay fara badan ay tirinayeen oo ay taxayeen, maad samada u baxdid, maad maaragtay takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinab fatufajira anhaara khilaalaha tafjiiran aw tusqita asamaa kamaa zacamta calayna kisafan aw taatiya billahi walmalaa'ikati qabiila. Waxay ku hadlayaan wax inaba caadiya maaha. Marka waxyaabaha ay soo jeedina waa ka hortag Xaqa ay ku bushinayaanoo wax markaa dee nebigu aan markii waxa lagu leeyahay waxaa tidhahdaa hal kuntu ilaa basharan rasuula, oo anigu bani aadan mooyaane miyaan wax kala ahay saydaba saa ku dheh. Waxaad ka sheekaynaysaan dhulka biyo laga dilaaciye iyo samaawaadkoo kitaab laga soo dejiyey iyo kor aan u baxo halkaa mara iyo arrimaha noocaas anigu dee shaqaba kuma lihi, hawlaha ilaah baa iskale. Hal kuntu ilaa basharan rasuula. Marka waxyaabaha noocaas ay soo jeedinayeenoo lowlaadu lowlaa nuzila, lowlaadu waxay ku timaadaa macaanideeda xarfu imtinaac liwujuud way yidhahdaan. Oo maala haddaad tiraahdo lowlaa zaydun la akramtuk, Zayd haddaanu joogi lahayn waan karaamayn lahaa, laakiin karaamadii iyo maamuuska wax ku tari laha waxaad ku weyday wujuudu Zayd, xarfu imtinaac ligayri waxay yidhahdeen. Walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu fi dunya walaakhira lamasakum, haddii aan fadliga ilaah iyo naxariis adduun iyo aakhira aanu isiin lahayn lamasakum fiima afadtum cadaabun u tegi doonaa. Marka xarfu imtinaac liwujuudi hayr, tanna waxaa weeyaan taxdiidiya, waa boorin, tawbiikhna waa iska jirta ama xaf iyo xad boorin laleeyahay. Maana ku soo dejiye, hallaa nuzila calayh, maa lagu soo dejiyo way macnuu ka dhigan tahay. Oo haddii goraal ficilun baa lowlaada ah, taa taxdiidyada ah ficil baa ka dambeeya. Marka waxay yidhahdeen maa la soo dejiye aayad xagga rag bay ka timaado. Markaas alla wuxuu waxaad ku tidhahdaa Ilaahay wuu awooday inuu soo dejiyo aayaddaas, laakiin dadka agarkiisu garan maayaan xikmadda loo soo dejin waaye. Oo maxay tahay? Dee ummadihii hore marka ay aayadda weydiistaan waxay ahayd sunnaha Ilahay waxaa ka mid ahaa aayaddu markay soo degta ay weydiistaan ee leeyihiin waxa iyo waxa la yeelo, hadday rumaan waa la hagaagi jiray. Marka dee qolihii ummadihii o dhan dee waad saasaa soo martee, wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun, waxaan u diidnay inaan aayaad soo dejinno, waxaa beeniye ku horreeyey, markaasaanu ku halaagnay. Markaa dan idinkuma jirta dee dani, war wax dan idinkuma jirta aayaddan aa weydiinaysaan, oo hadday soo degto dee noolaan maysaan. Ya laqudiya alamru uma laa yundaruun, wataynu soo marray soo ma aragti. Laakiin waxaa loo sheegaya oo kale aayaddii aayad u weyneyd baa idinla taala, aayaddii ugu weyneyd calaamad Ilaahay lagu garto oo Nabiyullahi xaqnimadiis lagu garto waa qur-aankii. Awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim, miyaanan ku filayn yaan u soo dejinnay kitaabka qur-aanka, kitaabkaan kuu soo dejinnay. Marka waxyi cadiim ah oo wax la mid aanu jirin oo lagu cajisgeliyey oy keeni kari waayeen, faatuu biaayatin mili, faatuu bisuuratin mili, faatuu bicashri suwarin muftarayaat, waxba ay keeni kari waayeen. Marka mucjizadaas ag taalla aayad yaroo maxsuus oo maadii waxaa ka xildheer tala ka xildheer. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila maa la dejiyo calayhi calaa Muxamed aayatun, aayad iyo calaamad runnimadiisa ku tusinaysa maa la dejiyo. Qul waxaad tidhahdaa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala qaadirun wuu karaa calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan, aayad inuu soo dejiyo. Midda kale dee aayadna waaba la siiyey rasuulkaoo intaasoo aayadood dayxi baa la kala dilaaciyey, quruuruxii baa gacmihiisa ku tasbiixsaday, maxaan ku dhahdaa waxaa weeye raashinkii baa yani batay, biyihii baa batay, boqolaal aayadood oo ambiyada kale kula mida waxa la siiyey baa rasuulka la siiyey. Laakiin dee niman ujeeda maaha oo wataynu soo sheegnay markii la dilaaciyo dayixii oo laba buurood u kala fuulay, waxay yidhaahdeen bal arrintu innaga haddaan reer makanay mana waa layna baabaye, aynu bal yar jeedaalino eegno raga ka imanaya meelaha miyiga. Markii la waraystana cid waliba way aragtay sixir yuufar, waaba sixir yoolkii meel kasta gaadhay oo cid waliba meesha lagu sexray. Marka dee waa nimanka noocaasa oo niman xaq ogol maahee, waa canaad waxay ku hadlayaan. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala ina Allaha qaadirun lagu karaa calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayatan aayaad, walaakina akharu intooda badani laa yaclamuun garan maayaan yani sababta loo soo deji waaye. Waxaana ay tahay in dee xikmaddu ay tahay haddii la soo dejiyo ay rumayn waayaan halaag baa ka dambeeya. Wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiir. Wamaa min daabbatin, daabadi ma jirto, yani shay nafley ah ama mid tukunta fi lardi dhulka korkiisa daabad ku sugan ma jirto, walaa taa'irin shimbir ma jiro, shimbirkaasoo yatiiru duula bijanaaxi garbihiisa ku duula, ilaa haddii lahayn umamun ummado weeye, ummadahaasoo amhaalukum idinkoo kale ah. Maa faradnaa kamaanaan tegin fi lkitaabi kitaabka gudihiisa min shayin shay-anna kamaanaan tegin, uma dabeetana ilaa rabbihim rabbigii xaggunbaa yuxsharu loo soo shirin doonaa. Wax kastoo makhluuq ah oo Ilaahay abuuray, daabba, kullu maa yadibu calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa Wax kasta oo ku tukuba oo ku socda, ama afar lugood ha ku socdo, ama laba lugood ha ku socdo, ama lug keliya ha ku socdo, ama zawaaxif iyo xabad ku socod, kuwa beerka ku gurgurtaada, makhluuq kasta, xataa shimbiraha nafteedu daaba way soo gelayaan bay yidhahdeenoo dee marka uu dhulka istaagana waa daaba, markuu doona waa dayr iyo shimbir. Dhulka korkiisa markuu taagan yahay, ila waa kaisba istaaga dhulkiyo way ku soconayaan shimbiru, intay istaagaan bay socdaan. Marka daabada cuumkeeda waxa weeye way soo gelayaan bay leeyihiin. Marka waa nakira oo fii siyaaqi nafyi cumuum bay faa'iideynaysaa. Weliba cuum Daahir bay, cuum bay Daahir ku tahay, laakiin min marka la geliyo, ila wamaa daabatun lama, waa min baa la yidhi. Waxay markaa min daabatin la yihahdana waxay noqonaysaa yani nas ama bay ku noqonaysaa cumuumkay nas ku tahay. Marka wax kasta oo korkiisa ku soco ku jira iyo daa'ir yatiiru bijanaaxi. Oo maxaa janaaxay loo yidhi? Ila shimbiruhu marka horeba garbay ku duulaane, shimbir duulo garba ku duulaa ma jiraa la yidhi. Luqada carabeed waxaa ka mid ah ta'kiidaad hadalka lagu adkeeyo ayaa ka mid oo nadartu bicaynaya, waxaan wax ku arkay labada indhood. Nadartu bicaynay bay odhanayaan, akhadtu biyadii, gacantaan ku qaatay, samictu biudunaya, dhagaygaan ku maqlay. Arrimahaas o dhan way jiraan oo qaala haada, qaala lii haada bifiihi, afkiisu iga yidhi. Adba waa taa Somalia waa lagu yihahdaa ninkaas afkiisu arrintaa iga sheegay, afkiisa yuu iga sheegay. So waa afkiisu uga sheegay. Hadalkaas wuxuu keenayaa waxaad ku adkaynaysaa eraygan uu kugula hadlay inuu mid dhaba yahay. War dhagtaydan ku maqlay, afkiisu iiga sheegay. Macnaa wuu ii sheegay ma afkiisu iiga sheegay? Macnaha waxaa weeyaan afkaa ilaa walba afku buu ka sheegi lahaaye. Waxaa loo jeedaa in waxaan ay run yihiinoo aan wax ciyaar ahayn, afkiisu iiga sheegay way jirtaa. Yani mashaa ilaya birijli, lugihiisu igu soo socday. Yaquuluuna biafwaahihim, afkay ka odhanayaan, maa laysa fii quluubihim. Marka macnahaasaa looga jeeda. Adugu wujuuhkana way sheegeen dhammaantood, ama shimbiraha ama wax kastoo socda dhulka korkiisa ku socda waa ummada idinka idin la mida buu Alla leeyahay. Waa kii xadiidku ahaa walowla ana alkilaaba ummatu min alumam la amartu biqatliha. Eyadu haddaanay ummadaha ka mid ahayn waxa weye waan layn lahaa. Faqtuluu minha kula aswadin bahiim, mid kastoo madow dila. Marka umamun maxay tahay? Amhaalukum, waa iyaga ayaa isfahmaya, loodu iyadaa isfahmaysa, geelu isagaa isfahmaya, adhigu isagaa isfahmaya, shimbiruhu wix isku nooc iyagaa isfahmaya, waa ummaduhu. Ama waa umamun amhaalukumoo xagga abuurka iyo abuurka la abuuray, geerida ay dhimanayaan, soo saarka la soo saaray, waa umamun amhaalukum. Macnahana waa la yidhi umamun amhaalukum weeyaano xagga tawxiidka iyo tasbiixda iyo Ilaahay inay garanayaan oo u cibaadaysanaya, Ilaahay ay xusayaan oo ay la imanayaan weynaynta Alle. Umamun amhaalukum wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Ma jiro shay, ma jiro uunkan korkiisa ilaa wuxuu tasbiixsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye taasina dee dhirtaa tasbiixsanaysa, xayawaankaasaa tasbiixsanaya. Umamun amhaalukum wa umamun amhaalukum fii talabi risqi, ummadayda la midi waysay risqiga u raadsanayaan waxay cunaan. Oo shimbirihii waa ka rasuulku ina lahaa low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu tayr. Shimbiruhu say Ilahay u tala saartaan, haddaa u tala saaran lahaydeen sida loo arsaaqi lahaydeen arsaaqi lahaa. Waa tabaxayso duulduulayso wax xakaysataba dhergiisa. Marka waxay umamun amhaalukum. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, maxaa looga jeedaa? Laba qowl baa ku jira, laba tafsiir. In looga jeedo Qur'aanka kariimka ah oo maa faradnaa fi lkitaabi, kitaabka waxba lagama tegin, wax bani aadam makhluuq u baahan yahay waa lagu caddeeyey. Waanzalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Laakiin jumhuur almufasiriin muxaqiqiintu waxay leeyihiin kitaabkan waxaa looga jeedaa waa lawxulmaxfuudka, waa kitaab, waa ficaalu bimacnaa mafcuul ay maktuub, waa lawxulmaxfuudkaasoo wax walba lagu qoray, oo macnaha waxa weye wax kasta oo adduunka ka dhacaya, shimbiraha iyo waxay cunayaan, daaba kastoo lagu korkiisa waxay cunayso, markay dhalanayso, markay dhimanayso, wax kasta halkaasi ku qoran yihiin. Dabeetana Ilaahay xaggiisa ayaa laga soo shirin doonaa. Macnahaasaa meesha ku jiro. Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay xashrigeedu waa dhimashadooda, ama Ilaahay khalaa'iqda oo dhan bu intuu soo jamciyo ayaa marka dambe kuuni turaaban baa loo odhan doonaa waxyaabihii xayawaanaadkaas oo dhan. Waa ka xadiidku waa latarudanna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljamaa ama jalmaa min alqarnaa. Yani waa xuquuqda waad gudan doontaan ilaa qiyaamaha laysu keeno xayawaanka wax siyeeleeyey, xitaa ridii seenyo ee seenyoonayd tii geesaha lahayd ee gawda un ku haysay waa loo kala qisaasaya.
Markaasaa kuni turaaban la odhan doonaa. Waa markay gaaladu tamaniyayaan yaa laytanii kuntu turaaba. Marka xashriga macnahaas ee looga jeeda wamaa min daabbatin, ay wamaa daabbatun, daabbo shay socda ma jiro fil ardi korkiisa ku socda, walaa taa'irin shimbir ma jiro kaasoo yatiiru duula bijanaaxi garbihiisa ku duula, ilaa hadday jiraana umamun ummada weeye, ummadahaasoo amhaalukum idinkoo kalea, siyaaba inagoo kale u yihiina waa sheegnay. Maa faradnaa kamaanaan tegin fi lkitaabi, ay fi lawxi lmaxfuudka kamaanaan tegin, min shayin shay anna kamaanaan tegin. Uma dabeetana ilaa rabbihim Rabbigood xaggii ayaa yuxsharuuna loo soo shirin doonaa. Wladiina kadabuu biaayaatina, waladiina duulii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkaygii beeniyey, sumun hum iyagu sumun dhagoolayaal weeye, wa bukmun aflaawayaal weeye, fi dulumaati mugdiyaal bay ku sugan yihiin. Man axadka yasha illaahu alla uu doono idlaalahu lumintiisa qofkuu doono yudlilhu waa luminaya, waman axadka yashaa uu doono hidaayatahuna yajcalhu alla wuxuu yeelaya calaa siraatin buu ka yeelaya jid korkii, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Kuwaa markaa xaqa diiday ee aayaadkii Ilaahay beeniyey inaanay baraka lahayn oo dee wax waa maqlayaan laakiin khayr aanay maqlayn, oo waa hadlayaan laakiin khayr ku hadli maayaan, waxay ku jiraan mugdiyaal bay ku jiraan. Wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afida famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afida. Yacni maqal waa leeyihiin oo arag waa leeyihiin oo qalbi waa leeyihiin, laakiin waxaas ma intifaacsan oo kamay faa'iidaysan. Waxa weye qofku markaa dee maqalka iyo waxa khayrkale haddaanu maqlaynin waa dhagoole. Wuxuu yihi summun idaa samicuu khayran dukirtu bihi, haddii khayr laygu sheego ka dhagalayihin buu yihi. Wain dukurtu bisuu'in cindahum adinuu, haddiise xumaan laygu sheego markaas si fiican dhegeysanayaan, kuwa necab ka shekeynaya mogti. Haddii khayr laygu sheegana waa ka dhagalayihin, maqli maayaan, xaggay isaga jeesanayaan, maqli maayaan. Marka haddaad khayr ka dhigay, haddii xumaan laygu sheegana adinuu, dhagtay raariceen, markaasay kurkuray haye haye maxaa la sheegay, maxaa laga yidhi ninka, maxaa waxaasay wadaan buu yidhi. Marka waxa weeyaan dee waa qofku inaanu ka faa'iidaysan maqalka, saasaa sumu loo yidhi. Sababtuna waa waxay galeenoo falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markay iisheen baa Ilaahay sii leexiyey. Bal tabaca allahu calayha bikufrihim, gaalnimaday la yimaadeen baa arrintaas sii wada. Bal raana calaa quluubihim waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan waa dhagoolayaal. Sumun waa jamcu asam, bukmun waa jamcu abkam, oo macnaha qowl xaqa ku hadli maayaan, wax xaqa dhegaysa. Fii dulumaatin bay ku sugan yihiin, khabar khabar ka dhig, mugdiyaal bay ku sugan yihiin. Oo wataynu soo maray fii suurati albaqara, dee tusaalayaasha laga bixiyey, mathaluhum kamathali aladii istawqada naaran falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Aw ka dulumaatin waynu tegi doon, aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaghshaahu mawjun min fawqih mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatu bacduha fawqa bacd. Waa tusaale laga bixinayo gaalnimada iyo macaasida iyo dulmiga iyo xumaha qofku ku jiro baa suurada foosha xun Alla subxana wa tacala ka bixi. Hidaayadda iyo Allah baa iskale, oo waxa weeye ciduu doono ayuu Alla hanuuniya, ciduu doono wuu lumiya, ciduu doono jidka toosan buu ka hagaajiya, waa mashii'ada Ilahay. Wuxuu marka waxa weeyaan Alla wuxuu yihi waladiina duuli kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka iyo kuwii beeniyey, sumun ay hum iyagu sumun dhagoolayaal weeyaanoo xaqa maqli maayaan, wa bukmun yani waxa weeyaan aflaawayaaloo xaqa ku hadli maayaan, waa jamcu abkam. Fi dulumaati bay ku sugan yihiin mugdiyaal. Man axadka yasha illaahu alla uu doono, mafcuulka iska qadaro, idlaalahu qofkuu raba inuu lumiyo yudilhu waa luminaya, waman axadka yashaa uu doono hidaayatahu hanuunintiisana yajcalu wuxuu ka yeelaya calaa siraatin jid korkii, jidkaasoo mustaqiimin. Qul ara'aytakum, qul waxaa tihi ara'aytakum bal iga warrama, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullahi cadaabka ilahi uu idiin yimaado, ow mase atadkum ay idiin timaado asaacatu saacadda qiyaame, agayra Allaahi allama cidaan ahayn baa tadcuuna caabudaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya yeelashada aad asnaamta Ilaahay ka yeelanaysaan. Waa iyagii baa markaa la radinayaadoo kuwii gaalada ahaabaa waxyaabaha waaqica la taabsiinaya. Bal waxaad ka warantaan hadday idiin timaado cadaabka Ilahay idinkoo adduunkan joogaba, ama saacadda qiyaama idiin timaado, Ilahay keyrkii ma caabudaysaan? Marka oo meesha waxaa ka muuqanaysaa nimankan waxay dhaqan u lahaayeen mushrikiintu adduunka intay joogaan haddii xaalad adag ku timaado oo xaalad adag oo khatari ku timaado, shirk mushrikiin waxay ka tegayaan waxay caabudayaan Ilahay keyrka o dhan bay ka tegayaan, markaasay Ilahay keligii baryayaan oo caabudayaan. Marka waxaa odhan kartaa kuwa badanoo muslimiina oo dadka muslimiinta ka mid ah gaalada baad mooddaa inay ka caqiida wacday marka qaarkood.
Way ninka gaalka markuu asnaamtii xaaladdu markay adag tahay sanadkan waxba taran buu gartay. Kuwana markay xaaladdu ku adkaato, aqiisnaa yaa qaws meed yaa Jiilaani buu odhanaya, Jiilaani buu yeedhanaya, hebel awliyaa la adeeg xaaladda ugu daran. Marka waa arrin khatar arrintan, Ilaahay khayrkii in la baryo oo shirkiyaadka dadku ay ku dheganaadaan, weli baan baryaya iyo nebi baan baryaya, waxyaabaha noocaasoo dee khatara khatar ah. Marka waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu ka warramay markay badaha soo maraan oo dabaylu ku kacaan, yani say yeeli jireen. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba farixuu biha jaa'athaa caasifun wajaa'ahum almawju min kulli makaan wadannuu annahu muxiita bihim dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa cajiiba Qur-aanku cabirayo marka doontu ay markaa badda marayso oo dabayl yaroo qurux badan ay ku dhabato oo jawi hallaasi baashu ay hawada ku socoto, badda korkeeda ku socoto, laydhuna saa ku dhacayso, farixuu biha, ku farxayaan. Markaasaa waxaa u yimi jaa riixun caasif, dabayl markaa burburisa oo xagga iyo xagga ka timi oo baddii ku cisay. Markaasay arkay inay halaagsameen, Ilaahay bay u khaalisiyeen, Ilahay keligii bay baryayaan. Markaa waxyaabaha marka qofka bani aadamkii xaaladda adag way soo martay. Waxaan garanayna mar anagoo doon ka soo raacnay meesha la Cadan baan doon ka soo raacay dhowr iyo sagaashankii bay. Doontaas markaa dooy baa laga soo raray, dhowr qof oo dumar iyo nin baa la socda, waa doon raran. Anna Cadan baan keliya ka soo raacay. Casar gaaban bay nala soo goostay, Boosaasaan ku soconnaa. Marka cabbaar laydhaasa ku jiro mid raggii jabhadaha ee Soomaaliya dee dagaala intay galeen dunida burburiyey waa sheeko unbuu ka sheekaynayaado, isagaana haysto halkan daldalmaya ninkaas. Jawi fiican oo casarka ba iska socda, casar gaabkii. Marka gabalku noo dhacay baan waxaanu galay meel khatar ah, dabaylo baa Ilahay ku kacshay baasha. Ninkiiba intuu iska aamusay buu wuxuu habaari caytamayaa kuwan hunuudda ah iyo Bakistaanka baasha ku dhex jira shaqaynaya. Buu marba hore waxbaa caayin hadal iska aamuso, marba wuxuu maxaan qabanaa balcaynka qaylo, ninka fadhigi kari waayey habeenkii oo dhan. Markaasa maray baktiyaan baashi, biyuhu soo kusoo dhacaan soo galaan, waan war iska istaafurayso si Ilahay ka dhigay noqon doontahay caga dhigo. Waagu markuu bariyey baa baddegan Ilahayna soo geliyo, Baashi matoorkii la daaro inoo kacdo, Ilahayna qabooji. Markaasaan war adigii shaa oo dhan qaylinayeen, marna waad nawaanaysa oo balad ka sheekeynaysa, markii dambe adigu wareeraye, bal xaaladaada ka sheekee oo niyow si aad tan isu dhaano inaad xaaladaadu mar kasta ay fiicnaata la doonaya. Bani aadamku dee markaa xaaladu way isbedelayaan, marka baashu kuu kacdo oo arrintu adkaato way isbedelaysaa, sidaa hore noqon maysa oo waaqicaaga dhabtaa markaa muujinaya soo baxaysa. Marka gaaladii waxay samaynaya, marka Ilaahay wuxuu ka warramay markay xaaladdu ku adkaato, wajaa'ahu almawju min kulli makaan, dhinac walbay kaga timaado, wadannuu annahu muxiita bihim dacawu allaha mukhlisiina lahu diin. Ilaahay keliya baryayaan, Ilahay keliya baryayaan. Marka waa fitradii baa markaa taabanaysa rasmiga ahayd. Marka waxaa la leeyahay oo haddii dhibaata idin taabato ama qiyaamihii soo boodoo yimaado, khayr lahi tadcuun, ma Ilahay cidaan ba baryaysaan oo caabudaysaan? Tibaa araytum bal ka warram, ara'aytakum bal ka warrama, ara'aytum bimacnaa Carabtu waxay tahay ara'aytaka iyo macnaa akhbirna bay ku jirta. Ara'aytakum bal ka warrama xaaladdiinoo kale weeye, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi, cadaabka Ilahi hadduu idin yimaado, sida maaragtay dee baddaa kacday oo kale oo adduunyo idinku yimaado, aw atadkum ay idiin timaado asaacatu, saacaddii qiyaama ay idiin timaado, agayra Allaahi tadcu, hayr Allahidaas waa mafcuulkii muqadame, atadcuuna hayr Allahi, ma cid aan Ilaahay ahayn baad baryaysaan oo caabudaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya oo inaad maxaan ku dhahdaa leedihiin aaliho idin anfacaysa oo kale. Markaas Alla wuxuu yidhi bal iyaahu tadcuuna fayakshifu, bal iska dhaaf inaad Ilahay khayrkii baridaane, iyaahu isagunbaa tadcuuna caabudaysaan, fayakshifu wuu idinka faydaya, maabuu idinka faydaya, tadcuuna aad alla ka baryaysaan ilayhi ilaa kashfihi, faydiisa waxay ka baryayseenna wuu idinka faydaya in shaa hadduu doono, watansawna waa ka tegaysaan maa tushrikuuna waxa Ilahay la wadaajinaysa waa ka dhaqaaqdeen oo Laata iyo Hubal iyo Cuzza iyo meesha ka baxeen. Waa dabeecadda markaa gaaladu ee dhabta aba Alla ka warramay subxana wa tacaala, oo dee dhibaatooyinka Allah baa fayda. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu, yani Ilahay baa fayda. Oo xitaa dee xaaladaha noocaasa marka Ilahay u khaalis yeelaan, Ilaahay qofkaas hadduu doono gaalba ha ahaadee, Ilaahay wuu ka faydaa kurbada, oo qofkaa dhibaataysan kurbada waa laga faydaa. Oo dee waa kaa Ilaahay uu leeyahay markay qayliyeen mukhlisiin lahu diin, falamaa najaahum ila albar, markaanu badbaadinay ila albari u badbaadinay, idaa hum yushrikuun. Marka waa shay jira. Marka wuxuu la leeyahay subxaana wa tacaala, bale iska dhaaf inaad Ilahay khayrkii baridaan, iyaahu isagunba idin tadcuuna caabudaysa, oo fayakshifu idinka faydaa maa tadcuuna ay maa dacawtum ilayhi ilaa kashfi waxaa ka baryayseen alle inuu idinka faydana uu idinka faydaa in shaa hadduu doono, oo dee mashiicaysa ku xidhan tahay, oo dee waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan baa la yidhi mogtahay. Marka qaarkood waxay meeshaa mudlaqa ah tan miyaa lagu qaydaya mar kastaba, mashiicada ma lagu xidhayaa? Qaar waxay leeyihiin dee waa lagu xidhi karaa mufasiriintu, ragna waxay leeyihiin muuminka waa mutlaq oo Ilaahay subxana wa taala ballanqaadka haddii aanu qadiicatu raxim iyo wixii kale iyo aanu baryaynin Ilahay wuu ka aqbalaya. Tan inshaa waxaa lagu xidhayaa gaalada oo dee haddii la doono wax lagu siinaya, haddii la doono waa lagu siinaya. Walaqad arsalnaa ilaa umamin qablika, walaqad wallahi baan ku dhaartay arsalnaa waan diray ilaa umamin ummada ayaan u diray, ummadahaasoo min qablika adiga horta ahayd, rusulan baan u diray. Fakadabat tilka alumam, ummadahaas markaa way beeniyeen. Fa akhadnaahum waxaan ku qabannay bilba'saa'i, faqri iyo gaajo ayaanu ku qabannay, waadaraa'i, xanuunno ayaanu ku qabannay, lacallahum yatadaracuuna likay yatadaracuu, say u khushuucaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu soo noqdaan baanu saa u yeelay. Waa sunnaha Ilahay bay ka mid tahay. Rusul baa la soo diray, ummadaha loo soo diraya. Ummadahaas markay beeniyaan dadka waa la tujinaya oo waa la qabanaya. Fa akhadnaahum taasi waxay ku cadfan tahay marka hadal xadfan oo laga fahmaya siyaaqa. Waanu soo diray rusul iyaga ka horreeyey, markaasay kadabat tilka alumam, ummadahaas way beeniyeen. Walfaau qad tuxdafu maa catafta, yani fada wixii waxaad ku soo cadaftay inaad xeftaa la arka, marka fadaas waxay soo cadfaysaa meesha u qadaran. Marka waxa weeyaan dhibaataa la mariyaa, abaaraa lagu sallidaa, gaajaa lagu sallidaa, dantuna ay tahay oo marka qaarkood marka la isxanuujinayo ee qofka la dhibaataynayo dantiisa ku jirta inuu Ilaahay u soo noqdo, Ilahay u toobad keeno. Marka Alla wuxuu walaqad arsalnaa la wallahi baan ku dhaartee qad arsalnaa waan diray ilaa umamin ummado ayaan u diray, ummadahaasoo min qablika adiga hortahayd, rusula rusul baanu diray. Marka kadabat way beenisay ummadahaas, way beeniyeen rusushii. Fa akhadnaahum waanu qabannay bilba'saa'i, faqri iyo juuc iyo gaajaanu ku qabannay, wadaraa'i xanuunno ayaanu ku qabannay, lacallahum yatadaracuun likay yatadaracuu, say tadaruc iyo khushuuc iyo noqosho iyo tadallul la yimaadaan baanu saa. Falowlaa id jaahum, falowlaa tadaracuu, ma isdhuldhigaan oo addoonyo muujiyaan id waqti jaahum uu yimi ba'sunaa dhibkayagii, walaakin qasad way adkaatay quluubuhum laabahoodii baa adkaatay. Wazayana lahum waxaa u qurxiyay ashaytaanu shaytaan maa shay buu qurxiyey kaanuu ahaa yacmaluuna kuwii sameeya. Marka waxaa leeyahay waa la boorinayaadoo war may tadaruc la yimaadaan oo falowlaa waa tay leeyahay. Markaa mar hadday tahay taxdiidiyo ficilka dambe uun baa markaa aad la xidhiidhinaysaa xagga laqbada. Macnaha waxa weeye may tadaruc la yimaadaan, may khushuucaan markay dhibaatadu taabatay, laakiin arrintaas waxaa kama anficin, qalbi baa adkaaday oo qalbi engeegu dhibkiisu leeyahay. Qalbiga waxa jilciya waxaa ka mid ah Qur-aanka akhriskiisa. Qalbiga waxaa jilciya dikriga Ilaah oo la badiyo, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga waxaa jilcinaya dadka aytaamtii, agoomaha iyo masaakiinta loo naxariisto. Qalbiga waxaa jilcinaya in lala akhyaarta iyo dadka wanaagsan lala fadhiisto. Cilmiga dhegaysigiisa ayaa qulubta jilcinaya. Marka waxa weye nimankana xaqi baa ka carareen, shaydaan baa u qurxiyey acmaashay sameynaya shirkiga iyo macaasiya dunuubta. Falowlaa id jaaahum ba'suna tadaracuu, falowlaa tadaracuu, may tadarucaan oo khushuucaan oo isdhuldhigaan id waqti jaaahum u yimi ba'sunaa dhibkayagu markuu u yimi oo dhibaatada faqriga iyo juuc iyo gaajada lagu qabtay. Walaakine qasad way adkaatay quluubahum laabahoodi baa engegay oo adkaaday. Wazayana lahum waxaa u qurxiyey ashaytaanu shaytaan maa shay buu u qurxiyey kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo shirkiga iyo macaasiya dunuubta. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Falamaa goortii nasuu ay ilaaween maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey markay ilaaween, fataxnaa waan furray calayhim korkooda abwaaba kulli shay, shay kasta albaabkiisa ayaan u furo naxariis ah. Xataa idaa waqtigii farixuu ay farxeen bimaa uutuu wixii la siiyey oo maal iyo arsaaq iyo awlaad ah, akhadnaahum waanu qabannay baktatan kada ayaanu ku qabannay. Fa idaa hum waaba iyagiyo mublisuuna ay aayisuuna quustay. Waa sunnaha Alle subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a qofkan bani aadamka marba mid baa lagu deeyaa, mar adayg baa lagu deeyaa, faqri iyo gaajo iyo abaaro iyo colaadaa lagu kartabinaya, bal inuu ina jilco. Hadduu taasi waxba ka tari weydo, sabir iyo adkaysi iyo alla noqosho laga waado, waxaa lagu sii deynaya barwaaqada. Marka barwaaqadaasi waa nooc moogta istidraaj baa la yidhahdaa. Xadiis baa wuxuu ahaa Idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda maa yuxibu wa huwa muqiimun calaa macsiyatih, haddaad aragto addoonka Ilaahay oo Ilaahay nicmo saa u siinayo oo isaguna macaasi dhex dabaalanaya, fainamaa dalika istidraajun, istidraaj baa la yihahdaa, waa hooda ku dhimo. Markaasuu ayadda akhri, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Marka waxa weeye markii ay xaqii diideen baa barwaaqa Ilaah ushuba, naxariis iyo roob iyo maal iyo awlaad. Markay saa u dhex dabaalayeen baa markii lagu soo qabtay. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Markaasay quustay. Falamaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey oo diinta iyo wixii la farayey ah, fataxnaa calayhim, korkooda waxaan ku furay, abwaaba kulli shay, shay dhammaantii albaabadiisoo naxariista ah, xataa waa ibtidaayo, xataa idaa waqtigii farixuu ay farxeen bimaa uutuu, wixii la siiyey ee amwaal iyo awlaad iyo maal ah, akhadnaahum, waanu qabanay, baktatan baaqitiin, xaalaanu kagu kadinaya, faidaa hum waaba iyagiyo mublisuuna ay suna quustay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta.